Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaam meel kastoo caalamka joogtaanba. Waa anigu Amaalkaysa. Asxaabtada caalamka joogta aad baa idin salaam. Waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan iyo jimca mubaarak wa kulli caamin wa antum bakheer, maadaamay beri tahay jimca insha Allahu tacaala. Saddex qof hala saaxiiban, hala rafiiqina: qofka isla weyne mutakabirka loo yaqaano, iyo qofka jaahilka ah, wax walba waa naqaana jaahilka ah, iyo qofka khaayinka ah ee amaanada khiyaameeya kuna khiyaameynaya adiga. Saddexna xaqooda sii: qofka muxubiga ee maxabada leh ee ixtiraamka badan, iyo qofka wafiga, insaan alwafiy, daacadda ee wafiga, iyo qofka ikhlaaska badan, ixtiraamka badan. Saddexdaana ha lumin intaad nooshahay. Saddexdii hore idiin soo sheegay: qofka isla weyn iyo qofka khaayinka iyo qofka jaahilka. Farda kaga carab intaad ka baxsan kartid, farda kaga carab bilaa breyga weliba. Saddex maxabo fiicanna ilaasho: احرص على ثلاثة: المحبة iyo الوفي iyo الإخلاص. Intaa haddaad fahamtid, saddexdaana ka baxso, saddexdana la rafiiq, wallaahi noloshaada waxay noqon saasay noqonaysa. Laakiin haddaad khaayinka iyo jaahilka iyo qofka mutakabirka intabaad la saaxiibtid ood rafiiq ka dhigatid, dhabarka meesha ugu khatarsan laf dhabarka laga istaago buu kaa duqeynaya, weligana kuma waxba kama faa'iidaysid. Marka aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.